Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray mawduuca ku saabsan aaxaadkaynu ku soo jirray. Sheikhu wuxuu tilmaamay aaxaadka in loo qaybiyo musnad iyo mursal in loo qaybiyo. Waxaanu tilmaamay musnadka in la yidhaahdo matasala isnaaduh, waa siday usuuliyiintu ku tacriifiyaan. Innagii baraarujinnay muxadisiintu inay ku tacriifiyaan musnadku inuu yahay maa rufica ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, wax kastoo nebiga loo rafciyo ama muttasil ha ahaado ama munqatic ha ahaadee in musnad la yidhaahdo. Laakiin usuuliyiintu waxay ku tacriifiyaan musnad matasala isnaaduh, wuxuu sanadkiisu xidhiidhaa la yidhaahdaa oo uu xidhiidhsan yahaan inqitaac ku jirin ayaa musnad la yidhahdaa cinda alusuuliyiin. Marka labada tacriif waxa u dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhin ayaa u dhexeeya. Oo matasala isnaaduhu marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya wixii nebiga loo rafciyey ee sanadkiisuna muttasil ahaa iyo waxaan nebiga loo rafcinin sida saxaabi oo kale markaa waxa lagu waqfiyey ee sanadkiisuna xidhiidhsanaa. Marka waa cumuum iyo wa khusuus min wajhin bay noqonaysaa. Cinda almuxadisiinna musnad waxa ah maa rufica ila nabiy sala allahu aleyh wasalam. Marka waxay cammimaysaa oo shamilaysaa kii munqatic ah iyo kii muttasilkaa labadaba, waxaynay ku gaar tahay kii nebiga loo rafciyey keliya. Cinda alusuuliyiinna waxay caam ku tahay yacni kii saxaabiga markaa lagu waqfiyey iyo kii nebiga loo rafciyey, waxaynay gaar ku tahay kii sanadkiisu xidhiidhay. Marka waxay noqonaysaa cumuum iyo wa khusuusun min wajhin bay noqonaysaa labada tacriif inuu dhexeeyo. Waxay markaa ku kala duwanaanayaan yani marka la leeyahay yani sanadka ayaa daahiran markaysagaa midna taxan, laakiin inqitaac waa ku sugnaan karaa. Kan waxa weeye marfuuca marka aana wuxuu noqon karaa markaysa waxa mid mucallaqa ama mucdal ah ama markaysa waxaan ayuu noqon karaa ama mursal ah, yani waxa weeye mid walba waa noqon karaa. Marka wuxuu tilmaamay sheekhu mursalna in la yidhaahdo maa lam yattasil isnaaduh, waa cinda alusuuliyiin. Kaa aan sanadkiisu xidhiidhani wuxuu noqon karaa, kii aan sanadkiisu xidhiidhini wuxuu noqon karaa mursalkii khaaska ahaa ee muxadisiintu ay sheegi jireen, oo yani oo inuu yidhaahdo taabicigii nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam saa iyo sidaas, oo aanuu sheegin cidduu ka maqlay, kaasi waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya kii munqatica ahaa, waxaa kaloo soo gelaya kii waxa weeye mucdalka ahaa, waxaa kaloo soo gelaya kii mucallaqa ahaa. Marka mid kastaan sanadkiisu xidhiidhsanayn, meel kastaba xidhiidhkaa meel kastaba ha laga waayey, awalka sanadka ama aakhirkiisa ama dhexdiisa, meel kastoo uu ka xidhiidhsanaan waayo waxay odhanayaan mursal bay odhanayaan usuuliyiintu. Muxadisiintu laakiin waxay ku gaar yeelayaan taabicigii inuu yidhaahdo. Bacdina waxay odhanayaan taabiciga taabiciinta waaweyn taabici ka midi inuu yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam saa iyo saas. Marka labada istilaax ahlulfannigu istilaaxay istilaaxaan baa fiican, waayo yacni fanniga xadiiska cidda u ehelka istilaaxaadkoodu xadiis ku saabsani waa ka fiican tahay istilaaxaadka khayru ahlilfanni ay isticmaaleen. Siday markaa u istilaaxeen muxadisiintu ayaa fiican. Bacdulmuxadisiin waa dhacdaa inqitaaca laftiisa inay irsaal ku itlaaqaan, oo marka ay leeyihiin markaa hebel iyo hebel waxay kala wariyaan waa mursal, yacni waxa weeye ay saasoo kale leeyihiin waxay u jeedaan bimacna almunqatic. Arsalahu fulaan can fulaan marka la yidhaahdana yani waxa weeye bimacna alinqitaac baa loo jeedaa. Laakiin istilaaxa shaa'ica ah ee ahlulfannigu isticmaalaan ee haalibka ah ee marka uu qariino ka maran yahay ay ku dhacayso waxa weeye waa istilaaxa ku saabsan taabicigu markuu yidhaahdo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi sidaa iyo sidaas, ama wuxuu sameeyey sidaa iyo saas. Maadaama ay u qabaan usuuliyiintu musnadku inuu yahay mid saxiixa, sanadkiisuna xidhiidhsan yahay, shuruuddiisuna dhammaystiran tahay, musnadkii inuu xujo yahay waa la yska garanayaa, saas aawadeed yada kama hadlin. Mursalkii xujo ma yahay mise maaha? Mursalkii waxaa loo kala qaadayaa mursalladii saxaabada.
Iyo cidaan saxaabo ahayn inay irsaalisay oo mursalladii hayru saxaaba. Mursallada saxaabadu waa xujo. Qowl shaad oo daciifa odhanaya maraasiisha saxaabadu xujo ma aha, laakiin qowlkaasi mucawal ma aha ee qowlka muctabarka ah ay ahlucilmigu ku dareereen qowlkan kale waa iska shaad eh, waa in maraasiisha saxaabadu ay xujo tahay, waana siday saxaabadu u xujaysan jireen una deliishan jireen. Waxaa laga istisnoonayaa uun suuradii aynu ishaarnay oo tilmaannay, suuradaasoo ah saxaabada aan mumayisiinta ahayn wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ee sibyaanta ahayd aan waxba kala garanayn oo riwaaya aynay u asaxaynin, waxay iyagu irsaaliyaan oo mursalnimo u soo wariyaan ma noqonayso mursalladii saxaabada mid la xukum ah oo lama odhanayo waa xujo. Ee iyagu waxay noqonayaan maraasiishoodu mursalladii taabiciinta ay la mid tahay, siday culammadu nasgareeyaan shalay baynu soo tilmaannay. Taabiciinta mursalladoodaa yimi, mursallada taabiciinta iyaga muxuu noqonayaa xukunkoodu? Fuqahada qaarkood waa deliishadeen, ama in badanoo fuqahada ka mida ayaa deliishatay oo yidhi mursalku waa xujo. Fuqahadaa deliishatay qaarkood waxay ku gaar yeelayaan mursalkii khaaska ahaa ee muxadisiintu ay yaqaaneen, qaarkoodna waa ka ballaadhinayaan oo waxay ka dhigayaan mursal kasta oo bimacnaa tacriifkan ku socda maa lam yattasil isnaaduh, cidda sheegtayna ay tahay cid jasminaysa, cidda sheegtayna ay tahay cid jasminaysa oo si markaa go'an u soo warinaysa oo odhanaysa nebigu wuxuu yidhi sidaas ama wuxuu sameeyey sidaas, caynkaasoo kale odhanaysa. Tacliilka ay cuskanayaan qolyaha odhanaaya mursalku waa xujo, waxay yidhaahdeen werinta xadiiskan ay soo warinayaan oo siiqe jasmiya u soo warinayaan oo u sheegayaan macnaheedu waxay tahay waa ku kafaalo qaateen xadiiskan sixadiis. Laakiin sanadka haddii lagu taxo oo sanad lagugu soo weriyo, macnaheedu waxay tahay sanadkaa lagu ixaaley oo lagu xawilay oo sanadkii waa kaase iska eeg bay ka dhigantay. Laakiin marka sanad aan la sheegin ee si jaazima loo yidhaahdo, cid cilmi lagu yaqaannaa ay tidhaahdo oo ahlucilmi ahi nebigaa sidaa yidhi, wax aanu ogayn oo aanu markaa hubin inay nebiga ka sugan tahay iskama jasmiyeen. Oo masalan oo kale hadduu taabicigu yidhahdo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaa iyo sidaas, ya cid lagu kalsoon yahoo siqa'ana uu yahay, macnaheedu waxay tahay warkan waa og yahay oo waa jasminaya inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Hadduu ka shakisan yahay sidaa uma jasmiyeen. Tacliil noocaasay ku dhiseen. Culammada odhanaysa mursallada taabiciintu xujo ma aha, waxay ku tacliilinayaan oo leeyihiin sanadkiibaa wax ka maqan yihiin oo waxbaa sanadkii ka dhacay oo sanadku ma xidhiidhsana. Kaa sanadkii ka dhacayna si walba waa noqon karaa. Oo taabicigu markuu yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaa iyo sidaa, haddaynu ogsoonaan lahayn cidda meesha ka maqani ee saxaabiga keliya inay tahay, haddaynu ogsoonaan lahayn, wuxuu noqon lahaa xadiisku inuu sugan yahay. Waayo jahaalada saxaabada laga jaahil noqdaa oo caynta saxaabiga soo wariyey la garan waayaa waxba yeeli mayso, mu'asir ma aha. Lianna asaxaabata kullahum cuduul, maxaa yeelay saxaabada dhammaantood waa cuduul oo waa qaar siqaada oo lagu kalsoon yahay. Marka waxaan laga aamin qabin meesha in taabici ka dhacay oo taabicigani taabici kale ka warinayey, taabicigaa meesha ka dhacee ka maqanna wuxuu aqbali karaa inuu yahay mid siqa ah iyo inuu yahay mid daciifa. Weliba wuxuu aqbali karaa taabicigaasina mid kale inuu wax ka sii warinayey, oo waa dhici kartaa dhowr taabici mid waliba inuu ka kale wax ka wariyo. Ixtimaalaadka noocaasi waa dhici kartaa, waana dhacday. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray 4 taabici ama 5 taabici oo wax kala warinaya. Marka maadaamay sidaas tahay, waa ixtimaali karta oo meesha inuu taabici ka dhacay, taabicigaasina siqe iyo daciif mid walba noqon karo, dee sixadiisii lama hubo xadiiskan, sixadiisii lama hubo. Culammada muxadisiintuna waxay mareen mursalku inaanu xujo ahayn bay mareen. Mursalka taabiciintu ay irsaaliyaan inaanu xujo ahayn bay culammada muxadisiintuna mareen.
Imaamu Shaafici waxay ku tiriyaan culamo badani inuu isagu diiday mursalka taabiciga in la xujaysto ama cid aan saxaabi ahayn mursalkiisa in la xujaysto, qolada diidday inuu yahay ayay culamo badani ku tiriyaan. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen taabiciintu waxay ku ijmaacsanaayeen oo isku waafaqsanaayeen mursalka in la aqbalo ilaa Shaafici yimi. Shaafici markuu yimi ayuu la yimi ra'yigan odhanaya mursalka taabiciintu xujo ma aha haddaan wax kale markaa ayidin oo xoojin. Saas aawadeed bay culammada qaar waxay yidhahdeen waa awalu man khaalafa alijmaac, ciddii ugu horraysay ijmaaca taabiciinta khilaaftay Shaafici buu ahaa. Waxaan filayaa Ibnu Jariir Atabari inuu ahaa kii caynkaa odhan jiray. Laakiin culammada qaarkood baa Shaafici u hiiliyey oo daafacay oo caddeeyey inaanu ijmaac ka horreeyey khilaafin, ee markii horeba mas'alada ku saabsan taabiciintu waxay irsaaliyaan inay taabiciinta laftoodu isku khilaafsanaayeen. Hadday doonto haalib ha noqoto in la aqbalo, laakiin kollay ijmaac ma jirin. Waxaana caddaynaya inaan ijmaac jirin asarka Ibnu Siriin oo waxau yidhi: falammaa waqacat alfitnatu qulnaa sammuu lana rijaalakum. Markii fitnadii ay dhacday oo ahludalaal badani soo baxeen, waxaannu nidhi buu yidhi, noo magacaaba raggiinna, yaa wax ka warinaysiin. Wuxuu markaa ku daray hadduu markaa ahlu sunno noqdo xadiiskooda waa la aqbalaya, hadduu ahlubidac noqdona xadiiskooda la aqbali maayo. Marka ragga uu wax laga warinayo in la taftiishiyo oo la baadho oo aan magac la'aan lagaga tegin ayuu Ibnu Siriin sheegayaa, taabiciintaanuu ka mid yahay. Waxaanu weliba tilmaamay marka la magacaabo hadduu ahlu sunno yahayna in xadiiskooda la aqbalayo, hadduu ahlubidac yahayna inaan xadiiskooda la aqbalay. Asarkaa Ibnu Siriinna Imaam Muslim muqadimada saxiixiisuu ku soo weriyey oo ku soo arooriyey. Waxaa kaloo caddaynaya hadallada markaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak waghayruhu ay cabbireen oo iyaguna isnaadka ku saabsan, oo Cabdullahi ibnu Mubaarak uu yidhi: alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaa'a bima shaa'a. Axaadiista in sanad loo sheego aan layska odhan nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo sanad loo sheegaa diintay ka mid tahay. Cabdullahi Mubaarak baa odhanaya. Haddaan isnaadku jirinna kii doonaaba wuxuu doonu odhan lahaa, wuxuu doono ayuu odhan lahaa. Marka aasaartaa iyo aasaar kaleba waxay caddaynayaan in waxa weeye Shaafici hortii la baadhi jiray sanadada, in la baadhi jiray oo aan lagaga tegi jirin in la qariyo cidda wax laga maqlay oo layska yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaa iyo sidaa, inaan lagu dayn jirin ee la taftiishin jiro oo la baadhi jiray. Saas aawoodee Ibnu Jariir wa ghayruhu hadalkay cabbirayaan taabiciintii oo ku ijmaacsan in waxa weeye mursalka la aqbalo ayaa Shaafici yimi. Markaa Shaaficina waa awalu man khaalafa alijmaaca fii hadihi almas'ala, waa qowl aan sax ahayn oo aan sawaab ahayn, ee markii horeba khilaafku sidaas iyadaa buu jira. Bale saxaabada waxaa laga soo naqliyaa inay waxa weeye dadka qaarkood waxay u sheegaan inay weydiin jireen cidday ka maqleen, saas iyadaa inay weydiin jireen oo su'aali jireen. Culammada muxadisiintu maraasiisha cidda aan saxaabada ahayn mursalladooda inaynay xujo ahayn bay ku tageen. Imaamu Shaafici tafsiil buu geliyey oo waxa uu yidhi mursalka isagu wuxuu u kala qaaday taabiciintii waaweynayd inay irsaalisay iyo taabiciintii yaryarayd ee sikhaaru taabiciin ahayd inay irsaaliyeen. Wuxuu yidhi taabiciintii yaryaraa hadday irsaaliyeen lama aqbalayo, taabiciintii waaweynaa ee kibaaru taabiciin ahi hadday irsaaliyaan waxaa la aqbalayaa haddii dariiq kale oo mursala loo helo, oo weliba kan irsaaliye iyo kaas labada mursal labada nine kala irsaaliyey ayna isku shuyuukh ahayn oo ay kala shuyuukh yihiin. Qaydkaana weliba waa u dhiga. Oo hadday shuyuukh wadaagaan oo isku shuyuukh yihiin labada taabici ee irsaalinaya, waxaa suurtoobi karta sheikh markaa daciif ah oo ay wadaagaan inay labaduba ka qaateen xadiiskan, dabadeed labada mid waliba inuu kii isqaatiyey.
Oo riday. Marka in laysku quweeyaa ma dhici karto, waayo waxay noqonaysaa taqwiyatu shayi binafsi. Waa calaa sabiili tawdiix ba ashyaada qaar aan ugu sii daraya. Shayga in naftiisii lagu quweynayo kalay noqon kartaa, in shayga naftiisa lagu quweeyaana ma suuragal aha. Marka ilaaba ilaa waa inay kala shuyuukh yihiin labada irsaalinaya. Marka dariiq kale oo mursala haddii loo helo waa la aqbalaya, ama dariiq kale oo musnada haddii loo helo waa la aqbalaya. Dariiq kale oo musnad ah yacni marka haddii loo helo yacni isagana waa la aqbalaya. Wuxuu kaloo ku daray haddii qowl saxaabi oo waafaqaya la helo waa la aqbalaya. Wuxuu kaloo ku daray jamaahiirta culammadu hadday ra'yiga xadiiskaasi sheegayaan mursalka ay ku tagaan, isagana waa la xujaysanaya mursalkaas, qiyaaska jeligana waa lagu daray. Marka dariiqada uu taqwiyada u maray bacdigeed waa xadiisi, bacdigeedna ma aha. Oo haddii mursal kale ama musnad kale ama markaa lagu yacni loo helo in lagu quweeyaa waa xadiisi. Asarka mawquufkaa wax ma lagu quweyn karaa mise laguma quweyn karo? Taa culammadu waa ku kala duwan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay maraan in lagu quweyn karo, oo sidaa Shaafici sheegaayo Albaani laftiisu takhriijyadiisa qaarkood wuu maray, oo mursallada qaar buu wuxuu odhanayaa qowl saxaabi baa waafaqay. Hadda qowlkaa saxaabigee waafaqayaa min baabi alikhtilaaf cala alisnaad ma aha, oo in waxa weeye mas'aladan marna in mawquufnimo loo soo wariyey, marna in marfuucnimo loo soo wariyey, yacni noocaas ma aha. Noocaasi waxa weeye iyadu waa baab kale. Laakiin asar kale oo mawquufa oo dariiqan aan ku iman oo xadiiskani ku yimi, oo xadiiskan oo mar la waqfiyey marna la rafciyey ma aha. Dariiq kale asar mawquufoo ku yimi haddii loo helo waa lagu quweynaya. Wakhtiyada qaarkood Sheekh Albaani takhriijyadiisa waa ku quweeya, wuxuu idhaha qowlka saxaabigaa quweynaya. Laakiin arrinka ku saabsan qiyaas jeli ama qowlka jamaahiirta inuu waafaqo ayaa lagu quweynayaa maslak xadiisiya ma aha, waa maslak fiqhi ah. Oo lagama qaadanayo taas xadiiskaasi inuu qawi yahay, lagama qaadanayo jamaahiirtaa waafaqay daraaddeed, mid laga deliishanaya ma aha. Dariiqaa kale ee mursalka ama musnadkaana waa inay yihiin dariiq saalix u ah taqwiyada, oo haddii dacfiyo kale intay raacaan dacfigoodu uu darnaado, dee ma noqonaayo mid wax quweynaya. Waa inuu yahay midaan waxa weeye markaa dacfi badan oo kale midaan lahayn waa inuu yahay. Marka Imaamu Shaafici itlaaqan uma wada diidin mursalka, laakiin quyuud buu ku xidhay. Shardiyada ama quyuudda uu ku xidhayna waxay ku qoran tahay kitaabkiisa la yidhahdo Alrisaala, aakhirkiisay ku qoran tahay. Wuxuu sheikhu markaa sheegay Abulmacaali Aljuwayni: fain kaana min maraasiili gayri asaxaabati falaysa bixujatin ila maraasiila Saciid bni almusayibi fainaha futishat fawujidat masaaniida. Ra'yigan laftiisa Shaafici baa laga sheegay. Juwaynina waxa uu soo naqlinayaa ra'yigii Shaafici buu soo naqlinaya. Ha yeeshee kitaabkiisa risaalada kuma taallo ilaa Saciida bna almusayibi kuma taallo. Ha yeeshee shaaficiyada qaar baa ka sheegay oo sidaa ka soo naqliyey. Bacdi kaloo shaaficiyada ka midina sida Khatiib iyo Bayhaqi iyo waxay yidhahdeen mursallada Saciid ibnulmusayib Shaafici iskama aqbalo ee shuruudahaasi markay oofsamaan ayuunbuu aqbalaa, ee miduu iska aqbalo itlaaqan ma aha. Isagoo wakhtiyada qaar aqbali waayeyna waa jirta, laakiin mursallada inay ugu sixo badan tahay shaki kuma jiro. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen cibaaradan ilaa maraasiila Saciid ibni almusayibi Shaafici kama sugna, laakiin culammada qaar waxay soo naqliyeen iyadoo Shaafici laga soo wariyey inuu yidhi munqatic oo dhan aqbali maayo mooyaane munqatica Saciid ibni almusayib. Yacni kitaabka jarxiga iyo tacdiilka ee markaa Ibnu Maciin riwaayada Duuri su'aalaadka baa sanad lagaga soo naqlinayaa hadalkaa Shaafici, munqatican aqbalaya ma jiro mooyaane munqatica Saciid ibnu Musayib. Almuhim, umkiisay ka soo naqliyeen, umkiisaynay ka soo naqliyeen Bayhaqi iyo khayrkiiba Isagoo markaa yacni mursal Saciid ibnulmusayib leeyahay diidaya oo aan qaadan. Almuhim, sida mashhuurka ah waa Shaafici inuu mursalka Saciid ibnulmusayibna dawaabitani inay waafaqday daraaddeed waa inuu u aqbalay haaliban markuu aqbalaayo. Juwaynina wuxuu ku tacliiliyey fa innahaa futishat fa wujidat masaaniida, waa la taftiishiyey oo waa la baadhay. Markii la baadhbaadhayna waxaa lagu ogaaday inay musnadda tahay baa lagu ogaaday, inay musnadda tahay ayaa lagu ogaaday. Cidda taftiishisana waxa uu uga jeedaa Shaafici ayaa baadhbaadhay. Marka taana sidaas yadaa weeye. Almuhim, sida markaa saxiixa ahi dariiq kale haddii loo qaato waa halkeedii. Xadiiska mursalkaa marka xujannimo loo qaadanayo oo la xujaysanayo waa inuu qawaaciddii xadiisigaa ku asaxay. Laakiin ijtihaad kale oo waafaqay haddii isaga la weheshanayo, taasi waa baab kale oo baabkii ixtijaajka ma aha. Waayo macnaheedu waxay tahay qiyaas jelioo waafaqay baa qiyaaska jeliga alla qaatay. Xadiiskana isti'naas baa looga jeedaa iyo weheshad, laakiin waa xujo yacni la deliishanayo, loogama dan laha. Wa kadalika ra'yiga jamaahiirtu hadduu markaa waafaqo xadiiska mursalka ah, dee ra'yiga jamaahiirtu xujo ma aha. Jamaahiirtana daliil khilaafsan haddii la helo waa la khilaafi karaa. Marka jumhuurka iyo xadiiska mursalka aba marka wax kale la waayo waa la iska weheshan karaa, laakiin xujo iyo daliil ma aha oo xujo iyo daliil ma noqonayo. Marka calaa kulli xaal, sida yani sawaabka ahi maraasiisha taabiciintu waa inayna xujo ahayn. Mursallada saxaabada dee cidday wax ka warinayeen iyagu haaliban waa saxaabo. Taabiciin inay wax ka wariyaan waa naadir, saxaabadiina waa wada cuduul. Hadday taabiciin wax ka wariyaanna way caddaynayaan. Marka waxa weeye naadir weeye taabiciinta riwaayada wax ka warinaya, wanaadiru laa xukma lah, saas yadaa weeye. Sheikhu wuxuu yidhi walaaxaadu, aaxaadku huwa aladii yuujibu alcamala, waa ka camalka waajibinaya, walaa yuujibu alcilma, aan cilmi waajibinayn. Bimacnaa danni haalibuu waajibinayaa buu uga jeedaa ee cilmi ma waajibinaayo. Taas waynu ka soo hadallay, saddexda madhaboodna waynu sheegnay mas'alada ku sugan. Waxaynu sheegnay qowlka saxiixi inuu yahay qowlka wasadka ah ee tafsiilka gelinaya oo odhanaya aaxaadku haddii qaraa'in iyo amaaraad kale ay raacaan oo sii xoojinayaa cilmi buu faa'iidaynayaa, laakiin haddii qaraa'in iyo amaaraad kale aynay raacin danni haali buu faa'iidaynayaaye cilmi ma faa'iidaynayo. Qowlkaasaa sawaabah oo sax ah. Aahaar sidaa ku tusinaysa oo selafka xaggooda ka soo aroortay saxaabada iyo taabiciintana waa soo aroorinoo bacdi ka midaynu sheegnay. Marka qowlka odhanaya aaxaadku marlayba cilmi yaqiinuu faa'iidaynayay cinda asaxaaba iyo cinda asalaf qowl saxa ma aha, taasna waynu soo caddaynay. Wayanqasimu waa qaybsamaa ilaa mursalin wa musnadin, wuxuu u qaybsamaa aaxaadku mursal iyo musnad buu u qaybsamaa. Falmusnadu ka musnadkaahi matasala isnaaduh, waa kii sanadkiisu xidhiidho weeye, ilaa markaysaa yacni cidda laga sheegaayo, yacni saxaabi ha noqoto ama rasuulka ha noqotee, ilaa cidda laga sheegaayuu sanadkiisu xidhiidha, waa cinda alusuuliyiin. Waalmursalu mursalkuna maa lam yattasil isnaaduh, waa kaan sanadkiisu xidhiidhin, ama ha ahaado meeshuu doonaba sanadkiisa inqitaacu ha kaga gale, ama ha ahaado mucallaq yacni nooca la yidhaahdo, ama mucdal la yidhaahdo, ama munqatic la yidhaahdo, ama mursalka khaaska ah ee ay markaa muxadisiinta haaliban ay sheegaan, noocuu doonaba ha noqdee mursal bay usuuliyiinta iyo fuqahadu ku wada itlaaqayaan haddaan sanadkiisu muttasil ahayn oo aanu xidhiidhsanayn. Fa in kaana hadduu yahay min maraasiili hayri asaxaabati, gharaa'ibta dhacday waxaa ka mida fuqahada qaar inay leeyihiin mursalkii saddexda qarni ayaa xujo ah, bimacnaa saddexdii qarniba wixii la irsaaliyaa, walow qarnigii saddexaad shakhsi nooli haba yidhaahdo nebigu saa iyo saasuu yidhi oo sanad bayaanu u sheegin. Qaar baa waxay leeyihiin maraasiilu yani markaa alquruuni halaasa waa xujo. Qaar kale waxay leeyihiin maye, maraasiisha taabiciinta iyo kuwa atbaacu taabiciinta xujo ah. Qaar kalea taabiciinta ku gaar yeelaya. Aqaawiil baa ku sugan. Saas aawadeed baa mashaayikhda qaarkood markay mursalka ka hadlayaan, sidaas aawadeed baa mashaayikhda qaarkood Markay mursalka ka hadlayaan waxay yidhahdaan waxaa ku sugan 10 aqwaal, markaasay 10kii qowlba tiriyeen. Aqwaasha qaar baan muctabar saasa u ahayn. Wallawiguna 10ka qowlba nadmi buu ku nadmiyey, ha yeeshee nadmiyadiisaa haaliban dhaadheer oo yani nadmiye kookooban ma aha, waa nadmiye markaa tawiil ah. Fa in kaana min maraasiili hayri asaxaabati, hadduu ahaado mursalku ciddaan saxaabada ahayn mursalladoodii hadduu ka mid noqdo, ama taabiciin ha noqdo ama atbaacu taabiciinba ha noqdee, falaysa bixujatin, xuja ma aha, ilaa maraasiila Saciid ibni almusayibi. Almusayabi iyo almusayibi waa laba luqo, labadaba way sheegeen culammadu oo labada weji waa ku bannaan yihin bay yidhahdeen. Ha yeeshee waxaa laga soo naqliyey inuu karaahiyeysan jiray ya'da in la kordhigo almusayabi la yidhaahdo, bal ee waxay yidhaahdeen culammadu wuu habaaray cidda almusayabi tidhaahdo ya'da kor dhigta oo sayabahullah buu yidhi, sayabuuni sayabahum ullah. Saas aawadeed bay mashaa'ikhda qaarkood waxay yidhaahdeen iyo culammada qaarkood habaarkiisii is-ilaalin la yska ilaalinayo, iska ilaalin habaarkii Saciid ibnulmusayib la yska ilaalinayo daraaddeed waa inaan markaa ya'da la kordhigina la hoos dhigaa. Fa innahaa futishat, waa la taftiishiyey oo waa la baadhbaadhay maraasiisha Saciid ibni almusayib, fa wujidat masaaniida, waxaa lagu aqoonsadoo lagu ogaaday musnadyaal inay tahay baa lagu ogaaday, oo ay tahay qaar asaaniiddoodu mutasil ay taho xidhiidhsan tahay. Siyaqul adaa ayuu sheikhu ka hadlayaa halkanna, sidee xadiiska markaa loo gutaa, siiqadeese lagu gudan karaa. Sheikhu waxau uhi raximahullah: waalcancanatu tadkhulu cala alisnaadi, cancanada can wax lagu weriyaa, tadkhulu waxay gelaysaa cala alisnaadi, yacnii isnaadka ayay gelaysaa, sanadka marka la sheegaayo can baa gelaysa. Wa idaa qara'a markuu akhriyo ashaykhu, shaykhu markuu akhriyo oo waxa uu warinayey isagu uu akhrinayo dadka ka warinayeyna ay dhegaysanayaan, yajuusu waxa bannaan liraawi kii warinayey waxa u bannaan an yaquula inuu yidhaahdo markuu adaa ku samaynaayo xadiiska sii gudanaayo sii sheegaayo, xaddaanii waa ii warramay, aw akhbaranii waa ii warramay. Wa idaa qara'a markuu akhriyo huwa raawigu cala shaykhi shaykha uu ku akhriyo, yaquulu wuxuu odhanayaa akhbaranii waa ii warramay, walaa yaquulu ma odhanayo xaddaanii waa ii warramay ma odhanaayo. Wa in ajaazahu shaykhu, hadduu u ijaazeeyo oo u oggolaado ama u fasaxo oo uu yidhahdo waa ku ijaazeeyey min hayri qiraa'atin, akhrin la'aanteed, oo isna ma akhriyin lagumana akhriyin, sheikhuna ma akhriyin lagumana akhriyin, laakiin wuxuu yidhi marwiyaadkaygii baan ku ijaazeeyey ama xadiiska caynkaasaan ku ijaazeeyey ama axaadiistayda aan weriyey baan ku ijaazeyey. Fayaquulu wuxuu odhanayaa ajaazanii waa ii ijaazeeyey buu odhanayaa, aw akhbaranii ama waa ii warramay, ijaazatan yacnii ijaazuu iigu warramay ama xaaluu ii ijaazaynaayuu ii warramay. Wuxuu sheekhu ku bilaabay cancanadu isnaadka waa gashaa, yacni wuxuu u jeedaa xadiiska musnadka ah waa gashaa. Oo xadiiskii musnadka ahaa, ila musnad waa kii isagu kugu soo tacriifiyey inuu mutasilka yahaye, xadiiskii musnadka ahaa yacni waxa weeye waa gelaysaa cancanadu, iyadoo cantu ay ku jirto cancanadu ku jirtaana mutasil la ictibaarinaya inuu mutasil yahay oo uu xidhiidhsan yahay. Cancanaduna waa masderkii cancana. Cancana macnaheedu waxa weeye bimacnaa qaala can can buu yidhi, can fulaanin yacni can fulaan, eraygaa can buu ku soo celceliyey. Masder baa dabeed markaa masderkiisii wuxuu noqday kii qiyaasiga ahay oo dee faclaluu noqday, faclala waa cancana. Xadiiska siiqa lagu weriyaa waxaa ka mida lafdigan can wax waa lagu weriyaa, lafdiga can wax waa lagu weriyaa, xaddaanii iyo akhbaranii iyo erayada la midkaana wax waa lagu weriyaa. Ha yeeshe lafdigan can marka wax lagu warinaayo waxay culammadu yidhaahdeen waxaa la ictibaarinayaa inuu yahay xadiiskaasi muttasil, iyadoo can lagu weriyey ayaa muttasil inuu yahay la ictibaarinayaa. Haddii labada wax kala warinayaa ay wax kala maqleen oo midkoodka kale wax ka maqlay oo samaacu wax ka maqlay uu leeyahay, canna wax kaga weriyo, tadliis wax la yidhaahdana ka madhan yahay. Tadliisku wuxuu yahay Raawi baa ciduu wax ka maqlay ayuu wuxuu wax kaga warinayaa lafdi aqbali kara inuu ka maqlay, isagaan shaygaa khusuuskiisa ka maqlin. Masalan labadaa raawi, raawi iyo shaykh baa cibaara asax ay tahaye, waxa ay kala warinayaan kan khusuuskiisa uu ka warinaayo kama maqlin, oo ashyaa aanu ka maqlin buu can kaga wariyaa. Laakiin marka hore wuxuu ka maqlay waa jirtaa. Lafdigii can marka la arko waxaa lays odhanayaa wuu xidhiidhsan yahay, mase xidhiidhsana. Lafdiga canna waa aqbali kara waxaan inuu ka maqlay iyo inaanu ka maqlin mid walba. Marka horena samaac uu hebel wax ka maqlay waa jirtaa. Markii la arkay axaadiis doora oo isagoo aan ka maqlin uu can kaga wariyey, waxaa la yidhaha ruuxaasi waa mudallis. Bimacnaa lafdi muxtamiluu kaga wariyaa ciduu wax kale ka maqlay wax aanu ka maqlin. Sidaas aawadeed shay kasta uu can kaga warinaayo waxaa la odhanaya waa mudalliso, waa cancaneeyey oo waa lagu daciifinaya. Marka awalan raawiga shiikha uu wax ka warinayo waa inuu samaac u leeyahay oo wax ka maqlay. Haaniyanna waa inaanu mudallis tadliis ka madhan yahay. Haaniyanna waa inuu tadliis ka madhan yahayoo wax aanu maqlin ciduu wax ka maqlay wax aanu ka maqlin waa inuunu can kaga warin. Labadaa shardi haddii la helo, sanadka iyadoo cani ku jirto waxaa la ictibaarinayaa inuu muttasil xadiisku yahay. Labadaa shartaa loo eegaya. Labadaa shardi haddii la helo xadiiskaasi inuu muttasil yahay oo muttasilnimo la ictibaarinayo, culammada muxadisiintu waa isla ogolyihin. Waa marka samaac la shardiyo ee imkaanu liqaa' walmucaasara aan lagu kaaftoomin si khilaafkii looga baxo. Mar labaadkana uu tadliis ka madhan yahay, lafdiga canna uu wax kaga wariyey, daliil caddaynaya inaanu xadiiskan khusuuskiisa ka maqlinna meesha aynay oolin. Intaasoo dhan marka la helo waxaa la ictibaarinayaa inuu muttasil yaho xidhiidhsan yaha la ictibaarinaya. Samaac haddaan lahayn ka warran, samaac haddaan lahaynoo raawigani asaalatan shiikhan waxbaba kama maqalba, ama bicibaara asax samaac muxaqaqa lama hayo, oo inuu wax ka maqlay waa dhici kartaaye daliil inoo caddaynaayo raawigan inuu shiikhan wax ka maqlay ma hayno. Bes waxaynu haynaa mucaasaro iyo imkaanu liqaa', inay isku wakhti ahaayeen, inay kulmaanna ay suuragal tahay, inuu wax ka maqlaana ay dhici karaysay. Marka culammada qaarkood waxay shardinayaan, agsarka culammadu, almucaasara wa imkaanu liqaa', waa in raawigi iyo shiikhu mutacaasirayn waa inay ahaayeen oo isku wakhti noolaayeen, inay kulmaanna ay suuragal ahayd, weliba wakhti uu wax ka weelayn karo oo mumayiz uu yahay inay kulmaan ay suuragal ahayd. Haddii shardigaasi yaallo, walow samaac muxaqaqa yaynaan haynbe, oo hal xadiisoo uu odhanaayo samictu fulaanan yaquulu kada yaynaan haynbe, tadliisna uu ka madhan yahay, jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin waxaa la ictibaarinayaa inuu xadiiskaasi muttasil yahay baa la ictibaarinayaa, baa jamaahiirta culammada ama muxadisiintu ay qabaan. Waana sida imaam Muslim kitaabkiisa muqadimada saxiixa uu ku nuuxnuuxsanayo, ijmaacana ku soo naqlinayo, uuna radinayo ra'yiga khilaafsanee samaaca shardinayuu radinaya. Aad iyo aad buu ra'yiga u radinaya, oo wuxuu tilmaamayaa ra'yi sabiilulmu'miniinkiiba khilaafsan inuu yahay, culammadu siday ku dareereen iyo sidii la yaqaanayba khilaafsan inay tahay, ra'yi muxdasa oo soo darriyey ya oo aan salaf lahayn inuu yahay in la shardiyo samaac. Haddii la yidhaha samaac baa la shardinayaana, waxaa ka dhalanaysa axaadiis fara badan oo saxiix loo yaqaano inaan la xujaysan. Daba tusaalayaal buu ka bixiyey. Tusaalayaasha wax musallam u ah axaadiistaas iyo waxaan musallam u ahayn mid waliba waa jiri karaan. Axaadiisuu odhanayo axaadiistaasba imkaanu liqaa unbaa loo cuskaday iyo mucaasaro ee samaac lama hayo. Laakiin waxaa ku soo arooray axaadiista uu soo aroorinaayo bacdi ka midii Bukhaari iyo Muslim waxay ku yaallaan, bal ee kitaabka Muslim ay ku yaalliin isagoo samaac sheegaya. Taasi waxa weye waa bacdi bay kaga soo aroortay, laakiin bacdi musallam u noqonaya waa jira. Axaadiista yani hebel, yani markaa sheikh hebel wuxuu ka wariyo, ila riwaayo samaac caddaynaysa lama hayee, waxaa ka dhalanaysaa in marka waxa weye la yidhaahdo ma sugna. Axaadiista qaar ishkaalku ka soo aroorayaan waxay ku saabsan tahay caynta xadiiska, qaarna waxay ku saabsan tahay raawigoo qaacidaday ka burinaysaa un, oo riwaayo kalaa la hayaa oo uu samaac tasriixinayo, khusuuska riwaayadan samaac yaan loo haynbe.
Ra'yiga aan mucaasarada iyo imkaanu liqaaga inay isku wakhti ahaayeen, inay kulmaanna suuragal ay ahayd aan ku kaaftoomaynin ee shardinaya samaaca, waxaa loo nisbeeyey Caliy bnu lmadini shaykhu lbukhaari. Waxaa kaloo loo nisbeeyey Bukhaari laftiisaa loo nisbeeyey, inkastoo bacdi culammada ka midi ay yidhaahdeen Bukhaari sixada inay shardi u tahay ma qabin samaacu, raawigani asaalatan inuu wax ka maqlay shiikhan ee kitaabkiisa saxiixuu u shardiyey, laakiin ka shardi asaasiya sixada markaa inay u tahay markii hore uma qabin, ee liacla sixa ayuu u shardiyey oo kitaabkiisu u shardiyey. Saas aawadeed waxaa la helayaa axaadiis Bukhaari saxiixiyey, haddana raawigu shiikha uu wax ka warinayo wax samaaca aan loo hayn. Axaadiis badan oo Tirmidi weydiinayo Bukhaari oo uu Bukhaari u sheegaayo inay saxiix tahay min hada alqabiil bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Bukhaari wuxuu ka qabaa shartu kamaal inay tahay, ra'yigii unbay la sii mid tahay aynu hadda sheegnay, ee shartu sixa inay tahay kama qabo. Waana sida Sheikhulalbani uu kutubihiisa qaarkood ku sheegay, Bukhaarina u nisbeeyey. Imaam Muslim mas'alada aad iyo aad buu ugu nuxnuxsaday, yani waxaanu ku sameeyey tashdiidu nakiir qowlka khilaafsan sidaas ee mucaasaro iyo imkaanu liqaa aan shardinayne samaac shardinaya, in aslu samaac la hayo. Samaaca ma shardinaayo cidda ra'yiga laga sheegaya xadiis kastaba in samaac la sheego, taa shardin maayo, laakiin aslu samaac marka hore in la hayo walow fii xadiisin waaxidin ayuu shardinaya. Haddii xadiis keliya samaac loo helo oo shiikhaa wax ka maqlay, lafdigaa muxtamilka ana wax ku weriyo can, waxaa la ictibaarinaya inta kalena tadliisna uu ka maran yahay, waxaa la ictibaarinaya inuu xadiiskaasi muttasil yahay. Laakiin fii kulli xadiisin baa samaac loo shardinayaa, wax jira ma aha, lamana odhan, lamana odhan. Marka ra'yiga noocaasa yani aad iyo aad buu ugu nuxnuxsaday radinta uu radinaayo Imaam Muslim. Qaar badani waxay yidhahdeen shiikhiisuu u jeedaa Bukhaari, qaar kale waxay yidhaahdeen may Cali ibnu Madiini buu u jeedaa, waayo Bukhaari acla sixuu u shardiyo kitaabkiisuu u shardiyay shardigaas, laakiin aslu sixaha uma shardin, laakiin Caliy ibnu Madiini aslu sixuhu u shardinaya. Bacdi kale waxay yidhahdeen maya, labada midnaba aslu sixa uma shardinin. Qaar kale waxay yidhaahdeen oo hadda markaysagaa baaxisiinta mucaasiriinta ah ka mida iyo mashaayikh kale oo ka horraysayba, ra'yiga uu radinaayo Muslim baa saxiix ahaa, waana sida Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Alcilal uu ku sheegaayo oo u odhanaayo ra'yigaasaa muxaqiqiintu qabaan oo saxiixa. Culamo kaleoo sheegtayna waa jirtaa. Waxa isweydiin leh hadduu ra'yigaasi saxiix yahay, quruuntaa mutataawilka ee dheer maxaa loo radin waayey? Ila qowl baatila inuu yuhuu ku nuuxnuuxsaday. Culammadii mutawafir bay ahayd qarnigii saddexaad, qarnigii afraad, qarnigii shanaad. Yacni maxaa loo waayey cid radisa quruuntaa mutataawilka ah? Caalim marka waxa waye ra'yiga saxiixe sawaabka ah difaacan lilxadiisi nabiy sala allahu alay wasalam u nusreeyo maxaa loo waayey? Marka bacdi baa waxay leeyihiin waxa weeye sixadu loo shardinaya. Hadda baaxisiinta mucaasiriinta ah qaar ka mida ayaa waxay markaa sameeyeen ra'yiga markaa Muslim radinaayo intay tabaniyeen ayaa xadiis kasta oo la yidhi hebel hebel samaac loogama hayo bay waxay yidhahdeen waa munqatic. Waxaan arkay mid markaysaga yani baaxisa oo wuxuu qoray kitaab markaysa marka waxaan yani mujallad yar ah, wuxuu markaa ku radinayaa Imaam Alalbani qaybta cibaadaadka axaadiista, yani markaa axaadiista cibaadaadka ku saabsan ee Irwaa'u Lghaliilka ka mid ah. Markaasuu axaadiistaas waxuu odhanayaa qawaaciddii markaa xadiiska ahayd buu khilaafay. Waa nin ardaydii Cuthaymiin ka mid ah. Yani waxa weeye baaxisiinta khaasatan markaysa marka waxaan yani xadiiska hadda ku alqaanle ee Sacuudiga jooga haalibkoodu way ku kacsan yihin Albani, bal qaarkood waxay doonaan inay markaysa waxay yidhaahdaan yani waxa weeye nahji khilaafsan nahjigii a'immada muxadisiinta ah oo dariiqadii muta'akhiriinta ee Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo halkaasuu maray, culammadii mutaqadimiintana waa khilaafa. Waxaanay markaa maraan xadiis kastoo caalim mutaqadimi ka hadlay waxay leeyihin wax ka dambeeya waxba ka dhegaysan mayno. Deeta noocaas waa khalad. Culammada markaa muta'akhiriinta ee Dahabi iyo Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo yani waxa weeye culammadu markaysa waxa may tacnin dariiqada markaysa ay maraan takhaarijtooda. Yani waxa weeye Culammada muxadisiinta mutaqadimiinta bacdigood inay tashadudaan, dee waxa u muqaabila bacdigood inay markaa tasaahulaan. Marka laba dariiqoo markaysagaa labaduba jira ma jiray. Iminka Imaamu Tirmidi wuxuu ka mid yahay dee mutaqadimiintu ka mid yahay, haddana nooc tasaahulaa ku sugan. Culamo kalaa la mid ah, ma garad. Culammada qaarkoodna xoogaa tashadud baa ku sugan, culamada qaarkoodna ictidaal baa jira. Marka dariiqo waaxida culamada mutaqadimiintu kama lahayn. Marka uu yidhaahdo Bukhaari hebel hebel samaac ugama hayo, macnaheedu ma waxay tahay waa munqatic? Waxaa aad u layaab badan, wuxuu soo naqlinayaa markaysa markaa Abu Xaatim ama markaysa markaa ama Bukhaari oo odhanaya hebel laa yucrafu samaacu samaacun min fulaan, ama laa yucrafu samaacu bacdihim min bacdi. Markaasuu odhanaya xadiiskan waa munqatic, oo inqitaac isagu ma suganaya, cadamulcilmi unbuu sheegaye. Inaad adigu jasmiso inuu munqatic yahay xaggaad ka keentay? Yani waxa weeye waa arrin khalad ah, aan sax ahayn. In inqitaac la isbaatiyaa waa shay, in waxa weeye markaa aan la ogayn oo aan cilmi loo lahayn in waxa weeye ay kala maqleenna waa shay aakhar. Ibnu Rajab ha yidhaahdo dariiqadii mutaqadimiintu inay samaaca eegaan oo ay samaaca shardiyaan waa ahayd, sidaa ha yidhaahdo. Laakiin markuu ishkaalaadka uu soo arooriyey Muslim uu ka jawaabayo, wuxuu odhanayaa Imaam Muslim ashyaadan uu soo arooriyey wuxuu yidhi waxaa markaa ka dhalanaysa axaadiistaa inaan la aqbalin oo la qaadan ayaa ka dhalanaysa. Dee culammaduna dhammaan waxay ku dareereen in axaadiistaa la aqbalo o la qaato iyadoo samaaci aan la ogeyn. Marka wuxuu odhanayaa, kaga jawaabayaa, qabuulka la aqbalayo yacni waxa weeye talaqiga iyo ashyaa kala laga qaata. Tawjiiha marka Ibnu Rajab ku tegayo baaxisiintan markaysa hadda mucaasiriintii ma marayaan. Waad u noqon doontaa markaysaa kitaabka cilalka waad u noqon doontaa. Marka almuhim, yani khulaasadu waxay tahay siday markaa culammada jamaahiirtu ku tageen waa in markaa imkaanu liqaa iyo mucaasaro la shardinayo, samaac in la taxaquqaa asalka riwaayada hebel hebel wax ka warinayo walow fii xadiisin waaxidin sharti ma aha, haddaan markaa loo jeedin acla sixa ama kamaalkay u sharti tahay haddaan looga jeedin. Bal ee Bukhaari laftiisa waxaa ku soo aroortay axaadiis aan ruwaadda qaarkood muxaqaq aynay ahayn hebel inuu ka maqlay ayaa Bukhaari laftiisa ku timi. Marka warka odhanaya kitaabkiisa saxiixa buu u shardiyey laftiisaa nadar ku sugan yahy.
Wuxuu sheikhu inoo sheegay cancanadu inay gasho xadiiska musnadka inay gasho ayuu sheegay. Waalcancanatu tadkhulu cala alisnaad, yacni cancanadu waa gashaa xadiiska musnadka ah. Xadiiskii musnadka ahaana waa kii hore kuu soo yidhi waa muttasil. Marka taa macnaheedu waxay tahay cancanada waxaa lagu xambaarayaa itisaal baa lagu xambaaraya, laakiin waxaa loo shardinayaa cidda cancanadooda itisaalka lagu xambaarayaa waa inay tahay cid mutacaasirayna oo ay suuragal tahay inay kulmaan. Mar labaadkana waa inay ka madhan yihiin, yacni tadliis wax la yidhaahdo waa inuu ka madhan yahay cidda cancana wax ku warinaysa. Culamada qaarkoodna waxay sii shardinayaan waa inuu markaa jiraa samaac walow maratan waaxida uu wax ka maqlay ama kulan uu la kulmay waa inuu muxaqaq yahay oo jiraa. Yacni ma shardinayaan xadiis kasta waa in samaac la helaa, laakiin aslu samaac waa in la helaa walow maratan waaxida, ama liqaa waa in la helaa ay suuragal tahay inuu wax kaga weriyo, oo isagoo sabi aanu la kulmine isagoo ay suuragal tahay inuu wax ka weriyo inuu la kulmay asal ahaan waa in la helaa. Culamada qaarkoodna saasay shardinaysa. Mas'alada tafaasiisheedana kutubta bastisay ayaa loo noqonayaa. Ibnu Rushayd waxa uu radiyey oo markaa 700 iyo wax yar dhintay, waxa uu radiyey Muslim oo Assanan Alabyan kitaabkiisa la yidhaahdo Assanan Alabyan ayuu markaa alifay. Laakiin wakhti dambe oo muta'akhira raddigaasi dhacay, qarnigii toddobaad iyo Muslim oo qarnigii saddexaad joogay intay udhaxaysa waa qarniyaal badan. Bal ee qaarkood waxay markaa yidhaahdeen madhabka uu Muslim radinayo ayaa jamaahiirta culammada muxadisiintu qabaan. Laakiin taa waxaa ghariib ah in waxa weeye ixqaaqan lilxaq, yani waxa markaysagaa loogu jawaabi waaye Muslim quruntaas waa shay marka waxa ghariib ah. Marka qowlkaas culamada qaar waxay ka cabbirayaan muxaqiqiintaas sidaa qaba, qaar waxay ka cabbirayaan jamaahiirtaa qaba, qaarna waxay raacsan yihiin Muslim siduu maray bay raacsan yihiin oo ay markaa tilmaamayaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin marka Bukhaari iyo yani marka umay shardinayen aslu sixaha, waayo waxay u shardinayeen yani kamaalu sixa oo shartu kamaal bay agteeda ka ahayd.
Calaa kulli xaal waa mas'ala tawiilat dayl yani weeyaan. Ibnu Rajabna kolle waa kaga hadlaya kitaabkiisa Sharxu Alcilal, cilalkii Tirmidi buu sharxaya, Sharxu Alcilal waa kaga hadlayaa mas'aladaas. Wakadalika Wallawigu wuu ku dheeraanayaa sharaxa marka Muslimka markuu muqadimada sharxayo, wuu ku dheeraanaya muqadimatu Saxiix Muslim markuu Wallawigu sharxayo. Waxaanu markaa u iilanayaa inaan madhabkaas Bukhaari aanu la gaar ahayn, Bukhaari inaanu la gaar ahayn ee culamo kale marka ay la qabto, markaa sidoodu inay arjax tahay ayuu markaa u iilanaya. Mucallimi laftiisu risaaluu leeyahay, risaalo axaadiista Muslim soo istishhaaday oo u deliishaday madhabkani inuu sax yahay, mucaasaradiiyo imkaanu liqaaga shardinaya ee samaac aan shardinaynin. Axaadiistaa lafteeda inuu niqaasho risaalo ka qoray, waana risaala matbuuca. Marka waxa weye calaa kulli xaal sida mashhuurka ah, cancanadii haddaynay mudallis ka dhicin, cid waxa weeye liqaa suuragal yahay mutacaasiraynna ah ay cancanadu dhex marto, waxaa lagu xambaarayaa inuu sanadkaasi xidhiidhsan yahay. Waa laba shardi. Haddii waxa weeye mudallis ay ka dhacdo, mid wax tadliisiya oo cid asaalatan uu wax ka maqlay ayuu can wuxuu kaga weriyaa wax aanu ka maqlin ee looga sheegay. Cidda uga sheegtayna weliba waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay siqo noqoto iyo inay daciif noqoto, mid waliba waa dhici karta. Inay daciif noqoto cidda uga sheegtayna wakhtiyada qaar waa suuragal. Ta noocaasoo kale ah waxaa lagu xambaarayaa sanadkaasi inaanu xidhiidhsanayn baa markaa lagu xambaaraya. Tadliiskaas markaa waa lagu yani markaa daciifinayaa, mudalliska cancanadiisa ayaa lagu daciifinaya. Culamada qaarkood inay wax tadliisiyaan ay yar tahay, hadday tadliisiyaanna siqo mooyaane cid kale aan ridin. Culammadu way ikhtifaareenoo way iska markaa dhaafeen cancanadiisa in xadiiska lagu naqdiyo, oo waxay noqotay xadiiskaas inay aqbalaan. Waa sida laba Sufyaan oo kale, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan Athawri. Yacnii a'immadu waxay ixtimaaleen cancanadooda, tadliisna waa jiraa, laakiin wuxuu Ibnu Xajarku odhanayaa: man ixtamala ala'immatu cancanatahu, cancanadiisa ama tadliiskiisa cidday a'immadu ixtimaaleen, yacnii qilada tadliiskoodu yaraa daraaddeed, iyo in markaa iyo imaamadooda daraaddeed, iyo in siqa mooyaane cid kale aynay waxba ka tadliisin, saas aawadeed ayaa waxa weeye yacni markaa xadiiskooda muttasil inuu yahay lagu xambaaraa. Bukhaari iyo Muslimna jumlo badan baa ku soo aroortay oo axaadiis la cancanaynaya ah, cid tadliis lagu sheegayna ay cancanaynayso. Calaa kulli xaal waa mawduuc dee iska ballaadhan, laakiin waxa weeye hadda ishaaradaas baynu kaga gaabsanayna. Wuxuu sheikhu yidhi: waida qara'a ashaykhu yajuuzu liraawi an yaquula xaddaanii aw akhbaranii. Markuu sheikhu akhriyo oo dadkii wax ka warinaya xadiiska ku akhriyo, yajuusu waxa bannaan liraawi, raawiga waxa u bannaan an yaquula inuu yidhahdo xaddaanii waa ii warramay, aw akhbaranii ama waa ii warramay. Siyaalaha marka xadiiska lagu qaato waxaa ka mid a xadiiska inuu sheego markaa sheikhu, ruwaadda ka warinaysaana inay maqlaan oo dhegaystaan, dabeedna ka weeleeyaan ama ay ka qortaan. Marka sidaa xadiiska lagaga qaatay shiikha, siiqada lagu warinayaa waxay noqonaysaa in la yidhahdo xaddaanii aw akhbaranii hadduu keligii ku akhriyey ama keligii u sheegay. Hadduu jamac iyagoo ah u sheegayna, siiqada lagu warinayaa waxay noqonaysaa xaddaanaa aw akhbaranaa ayay noqonaysaa. Labada mid walbana waa loo isticmaalaa. Wa idaa qara'a huwa cala ashaykhi yaquulu akhbaranii walaa yaquulu xaddaanii. Hadduu raawigu akhriyo, haddii raawigu ku akhriyo shiikha, yaquulu wuxuu odhanayaa raawigu akhbaranii waa ii warramay, walaa yaquulu ma odhanayo xaddaanii waa ii warramay. Lafdiga taxdiis ma cabbirayo ee wuxuu cabbirayaa lafdiga ikhbaar buu cabbiraya. Kayfiyadan labaad waxay tahay, raawigii baa wuxuu helay axaadiista uu shiikhu soo wariyey, markaasuu axaadiistiibuu ku akhrinayaa si uu isaga uga maqlo, cid kale ha uga sheegto, laakiin wuxuu doonayaa sanad caaliya inuu kaga maqlu doonaya oo toos shiikha uga qaate ee waasita aanu uga warin. Markaasuu odhanayaa yacni xaddasaka raximaka allaahu fulaan bnu fulaan can fulaanin, saasuu u taxayaa sanadka.
Hebel baa kuu warramay, wuxuu kaaga sheegay hebel, hebelkaasina hebel buu ka sheegay, saasuu u wadaya. Xadiiska sanadkiisi markuu dhammaystiruu naskii xadiiska matnigana taxaya. Sheekhu dabeed markaa madaxu ama u ruxaya ama nacam buu odhanaya ama waa dhegaysanaya isagoo muntabiha oo baraarugsan oo u soo jeeda qofla ayna ku dhicin. Iqraarkaa uu u qirayo buu xadiiskii kaga qaatay, wuu ku dul akhriyey. Qalad hadduu sheegana waa baraarujinaya, maya taa kama maqlin ama sidaa ma ahayn, wuu saxaya, waa baraarujinaya. Marka hadday caynkaa tahay dariiqadaa wax waa lagu kala wariyaa. Raawigiibaa akhrinaya intuu helay axaadiis uu shiikhu soo wariyey, axaadiistii wuxuu rabaa inuu sanad sarreeyo oo caaliyo toos ah oo aan shiikha waasita u dhaxaynin inuu kaga wariyo. Maadaama uu sidaa rabo, yacni shiikhii wuxuu ku akhrinayaa axaadiistii looga sheegay. Markaasuu axaadiistii matnigii iyo sanadkii baa ku akhrinaya. Wuxuu leeyahay xadasaka, waxaa ku warramay ya raximaka allaahu fulaan ibnu fulaan, ama ducada aanu kuba darinba, hebelo ina hebela. Dabeedna sanadkiibuu saa u taxaya ilaa matnigana uu dhammaystiro. Sheikhiina waa dhegaysanaya. Wax qalada hadduu sheego wuu baraarujinaya, may taa iima sheegin ama sidaa ma ahayne saasay ahayd. Dariiqada noocaas ah waxaa la yidhahdaa dariiqatu alcardi baa la yidhahdaa. Waa bandhig shiikha loo bandhigayo axaadiistii uu soo wariyey oo lagu akhrinayo, raawigii ka warinayey baana ku akhrinaya. Markuu sidaa ugu akhriyo hadhow wuu werinayaa. Xaddaanii haddaba ma odhanaye, akhbaranii buu odhanaya markuu werinayo. Xaddaanii ma itlaaqaye, akhbaranii buu odhanaya. Ama xaddaanii waa odhan karaa, laakiin wuxuu ku qaydayaa qiraa'atan calayhi. Wuxuu iigu warramay akhrinaan ku akhriyu iigu warramay. Lafdiga xaddaanii iyo akhbaranii luqa ahaan waxay culammadu yidhaahdeen farqi ma leh, waa isku macne. Laakiin istilaaxa culammadu ku istilaaxeen ee shaa'icee la yaqaanaa waxay tahay labada in la kala farqiyo. Oo xaddaanii wuxuu isagu toos ugu warramay ee shiikhu akhriyey ee laga maqlay in loo isticmaalo, akhbaraniina in loo isticmaalo ama ijaazada ama qiraa'a cala shaykh, wixii sheikha lagu dul akhriyey, ama wuxuu ijaaze ahaan yacni markaa ugu oggolaado ugu fasaxo uu yidhi waxaan kuu wariyey axaadiista noocaas ah, ama waxaan ku ijaazeeyey axaadiista saa iyo saasa, ama waxaan ku ijaazeeyey marwiyaadkaygii axaadiistaan soo wariyey. Wax kastoo axaadiistaan soo wariyey ka mida oggolaansho waxaan kuu siiyey inaad iga werin karto, ijaaze igaga werin karto. Ijaazadu waa idan iyo oggolaanshiyo fasax. Ajaaza lahu bimacnaa adina lahu baa laga tilmaamaya, waa u ijaaziyey. Marka istilaaxan lafdiga akhbaranii waxaa loo isticmaalaa qiraa'a cala ashaykh, ijaazadana waa loo isticmaalaa in la itlaaqo. Wakhtiyada qaarkoodna culammada qaar in ijaazatan lagu qayday u isticmaaleen, qaarkood laakiin waxay yidhaahdeen waa la itlaaqi karaa iyadaan ijaazatan waxba lagu qaydin. Wuxuu yidhi wa idaa qara'a markuu akhriyo huwa raawigu cala shaykhi shaykha ku akhriyo, waa ariiqatu alcardiye. Dariiqada horena ariiqatu samaac baa la yidhaahdaa, dariiqadan labaadna ariiqatu alcardi baa la yidhahdaa. Dariiqada uu shiikhu akhrinayana ruwaadduna ay dhegaysanaysana ariiqatu samaac baa la yidhahdaa. Wa idaa qara'a markuu akhriyo huwa raawigu cala shaykhi shaykha uu ku akhriyo, yaquulu wuxuu odhanaya akhbaranii, waa ii warramay, shiikhu buu odhanaya waa ii warramay. Walaa yaquulu ma odhanayo xaddaanii, xaddaanii ma odhanayo itlaaqan. Hadduu laakiin qaydo oo ku qaydo xaddaanii qiraa'atan calayhi waa jaa'iz, oo lafdiga muqayadka ahi lama mid aha lafdiga mutlaqa ah. Wa in ajaazahu shaykhu, hadduu u ijaazeeyo sheikhu min hayri qiraa'atin, qiraa'e la'aanteed, fayaquulu wuxuu odhanaya ajaazanii, waa ii ijaazeey, aw akhbaranii ijaazatan, ama wuxuu iigu warramay ijaazu iigu warramay. Dariiqada saddexaad waxay tahay waa ariiqatu alijaaza. Dariiqada saddexaad ee dariiqatulijaazadu waxay tahay qiraa'a labada geesood midna kama dhicin, oo inuu sheikhu axaadiista marwiyaadkiisa inuu akhriyo oo ruwaaddu ay ka dhegaysato ma samayn, inay iyagu ku dul akhriyaan oo isagu dhegaysto oo wixii qalada uu saxana ma samayn, wixii qalada uu saxo, wixii aan qalad ahaynna uu baraarujiyo taana ma samayn. Waxa uu sameeyey ijaaza ayuu sameeyey. Ijaazadu waxay tahay labada martabee hore mid ka daciifsan, waa idan uu marwiyaadkiisa u siiyo. Marka adcaf bay ka tahay labada noocee horeba. Waxse waa lagu kala wariyaa, itisaalna waa
Itisaalna waa la ictibaariyaa, waxna waa lagu kala wariyaa. Ijaazadaasina markii dambe waa lagu tawasucay. Hadda sheikhu riwaayu ka warramayaaye, yacni culumta diiniga markaysagaa dee in nooc walba ijaazadu ay gasho laysu ijaazeeyo, taasi waa dhacdaa. Nooc tabaruka iyo wixii la mida uunbaa dee looga jeedaa ijaazooyinkaas iyo ashyaadaas. Markii dambe waa guda ballaadhato, baaburiwaayo way dhaaftaye, waxay noqotay cilmiyadaydoo dhan baan ku ijaazeeyey inuu yidhaahdo, oo xataa funuun kala duwan uu leeyahay waa ku markaa ijaaziyey. Ta noocaasoo kali'i waxay noqotay yacni nooc la isticmaalo. Ahlu cilmigana aad arkayso fulaan waxa weeye waa shaykhuna fi lijaaza, yacni sheikh buu noogu yahay xagga ijaazada, yacni saas oo kale. Almuhim, hadda baaburiwaayuu sheikhu ka hadlaya qaybtaas ijaazada ku saabsan. Tacbiirka lagu warinayaa waa inuu ijaazada markaa uu sheego ama ikhbaar uu sheego ijaaze ku qaydo, yacni saas yadaa weeye. Culammadana badankoodu waxay leeyihin wax waa lagu warin karaa bay markaa leeyihiin, oo saas yada ah ayay markaa tilmaamayaan. Labada dariiqee hore waxaa aqwaa ah dariiqada samaaca, yadaana asalkii ahayd, oo inuu shiikhu akhriyo raawigu ka dhegaysto ama ruwaaddu ay ka dhegaysato, sidaasaa xoog badan, asalkuna ay ahayd. Dariiqada kale cardigu waxay tahay adcafu min alawal, ta hore xagga dacfigay ka xigtaa. Bacdu alculamaa waxaabay yidhahdaan la xujaysan maayo dariiqada cardiga, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen in dariiqada markaa cardiga yacni itisaal la ictibaarinayo oo la xujaysanayo. Marka khilaaf baa calaa kulli xaal ku jira. Marka dariiqo la isla ogol yahay oo inay yacni tahay dariiqo sax ah oo saa'iq ah oo wax lagu kala warin karo oo itisaal la ictibaarinayo cinda aljamiic, iyo dariiqo laysku khilaafsan yahay dee kale xoog badan. Bacdi yidhi dariiqatu alcardi baa aqwa ah waa jiraan, laakiin qowlkoodu waa daciif. Waxaana ka muuqata sheikhu labadan dariiqee dambaba qowlka bannaynaya oo odhanaya waa jaa'is in wax lagu kala wariyo inuu markaa wejigaas qabo oo uu arjaxaayo ayaa ka muuqata, waana sida saxiixa ah marka ay culammadu cuskadaan. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.